Soo ma ogid hooyadaa haddaad rabshoolo kasta tahay inay qof fiican kuu haysato? Sababtu waxa weeyaan, dhibtaadu way ka cadhoon mar markaad dhibta samayso, laakiin buugga madow kuuguma qorto. Islaan kale hadday ku koriso, markaad iminka koobka jabiso ee berrina sariirta jabiso, ayadaaba ka soo qaad gabadha aabbahaa qabe kale, waa lagu tirinayaa. Hadhowday markuu yimaado waxaa la odhanaya, "Doraadna koob buu naga jabiyey, maantana sariirtii buu jabiyey." Ka hooyadaaba markaad joogto intan waad jabaysaa, laakiin hooyadaan tirinin uma tirsana. Hooyada waxaas naxariis ay kuu qabto daraaddeed uma tirsana. Idan isku mid maaha hooye inaad la korto iyo ama xadaanad ama meel kale inaad ku korto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabay, insha Allah saa arkeysiin, waxaa hortiina yaalo baradho aan soo fiifiiqay iyo hal xabo basalo weyn. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, codkeyga waxaa ka dareemeysiin hergab muddo 15 beri u hayaa, laakiin cunahooyga gooyaad waa fiicana, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Marka kan hergab lama dhihi karo, hergab maahane, kheyrkiisa Allahna waafajiyo intii islaane, ayagana sidoo kaleeto Allah u gargaaro. Yaa Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa-idiyo, intaan caafimaad haysanina caafimaad Allah siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, waalidiinteena Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaa aragtiinbo, meeshaan waxaa hadda kusoo jarjaranayaa baradho. Marka titleka sidaa kasoo aragteenbo, maanta waxa waaye soor iyo maraq iyo caano. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa videoga bilow ilaa iyo dhammaad inaad, maxaa la dhahay, aada daawataan. Yaa asxaabay, codkayga asoo markii horeba kheyraysnaa yaa kheyr kale ku darsoomay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaah subxaana watacaala mahad iskale, Ilaah u mahad celinaynaa. Marka asxaabteyda, baradhadii waa soo jarjartay, videoga speed aan ku furay maay, haddaan ku furi lahayn labadaas xabo maana jarjaran, inaan jarjarto ma rabo. Kadib hadda raalli ahaada. Kadib hadda marka waa ujeeday basashaan jaranaya. Marka asxaabteyda, hargabkaad waa ka caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, laakiin kii cunaa ahay waa kaasaa kala go-an yahay, alxamdulilah. Waxaan sheego waa dembi. Marka saa idiin sheego, codkayga asagoo markii horeba kheyraysnaa aa kheyr kaleba ku darsoomay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka asxaabteyda, halkaas waxaan kusoo jartay basashi ayaan kusoo jarjaray, halkaasna waxaan ku haystaa baradhadii iyo basashi. Marka asxaabta qaaliga ah aan jeclahay, halkan waxaa noo yaalo hilibkii oo aan soo jarjartay markii horeba, halkaas ayuu diyaar igu yahay. Dabki ayaan saliid soo saartay, basashi ayaan kusoo shubaya, saa aragtiinbo. Insha Allah isla soconno. Soor iyo maraq cid walba way taqaanaa sida loo kariyo, qofaa aqooni male, laakiin waxaa laga yaabaa markaad daawatid inaad dhahdid, "Soor marara iigu dambeysay, yaa hadda aan suubsadabo." Marka insha Allah hadda waa kaasaa basasheenii ay halkaas, maxaa la dhahay, dabka noo saaran iyo saliidii ay isku soo karkarooso. Hilibkeenii ayaan kusoo darsaday, hilibkii ayaan kusoo shubay ama aan kusoo riday, maa la dhahay. Marka af Soomaaligu waa markii soomaan. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, like-ta iga iloobin, like ii saar videoga, yaa like fara badan ii saara. Adi qof walba oo daawada hal xabo like aan ku leeyahay. Marka halka like kugu leeyahay iska reeb. Yaanyo aan soo shiiday ayaa halkaas kusoo shubtay.
Marka yaanyadii aan soo shiiday iyo hilibkii aan isku soo darsada, halkaas aan kusoo shubtay digsigii. Marka insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doonaa isla arki doonaa. Labadii xaboo baradhada hadday aan soo jarjarin ayaa kusoo riday. Waxaan rabaa labadaas xaboo baradhee inay ku bislaato, kadibna maxaa la dhahay, hadhow aan ku jajabisay maraqa rasiin igu noqdo. Marka hadda intaas ay halkaas noogu jirto, alaabo kale ayaa kusoo darsan doonaa haddii Ilaah idmo, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Kadibna waan soo daboolayaa. Asxaabey, horta waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, ayaantan horta TikToka ma ka aragteen hooyo oo laga cabaadayo, hooyaa saan i yeeshay, hooyaa kan i yeeshay, hooyaa saan? Ayaantan TikTok waaba yaabanayba ani. Waxaan kusoo daraya, asxaabey, shiishiidii. Adig inaad garabkeeda soo istaagtid, yaa shalay sidii lagu, maxaan dhahaye, lagu soo koriy oo lagu, maxaan dhahaye, lagu garab taagnay, maba u garab istaagi kartid, laakiin inaa u daryeeshid ayaa lagaa rabaa. Asxaabay, soorti ayaan dabka soo saartay, soorti ayaan soo saartay. Digsigu boodboodooya, kaamirada waa u malaynaya, asxaabay. Marka biyahan wuu kulaaday, sa aragtiin, qaadayba soo qaadata qof meeshaane. Soorti ayaan kusoo shubaya. Soortaan waa soor tuman oo cusub oo shiidan oo laiga keeno gobol. Maasha Allah, aaday u fiicanta, wayna cusub tahay, way dhiidhiimayaan ku dhahay. Marka gacanteyda meeshaana waa idinka qarsaday, way qaawan tahay meeshaan. Baf baf haddii lasoo dhaho, balow iyadoo fanaanad lasoo gashan leeb iska soo galaa. Ilaahuna astur. Marka waan kusoo shubay, saa aragtiinbo, laakiin qaada ma suurtagelaysa, say taqtaq ku dhaheysaan ku dheh, way taqtaqeynlaynayaan ku dheh. Marka saas darteed dabkana waa u gaabiyey. Marka qaada ma anfaxaysaan dhahay, meeshaan waa inaa usoo qaataa qaadadii alwaaxa ahayd. Marka asxaabteyda qaaliga ah, Ilaahay owlaada baari ha nooga dhigo. Wayba naga haleynayaan reer TikTok. Cusbaan kusoo daraya dadka ku jira oo qaare owlaadayba naga haleynayaan. Yasir Allah ayaa idin dhahay, yasir Allah, Ilaahaan ka magan galna, Ilaahayow noo yasir. Marka asxaabteyda aan jeclahay, ma ila yaabteen hooyo maxaa la dhahay le warkeeda ka socdo ayaantaan marebaad sawirkoodana ma soo qaadanine. Koley intii TikTok gasho koley way soo arkeenaan ma filayaa. Yaa walay, TikToka kheyrkiis Allahna waafajiyo. Horta ani wiil dhahaya ma arkin hooyaasaan i yeeshay, laakiin gabar, Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Hadda waxaan soo qaatay baamiye, baamiyahaasan jarjaranaya maraqa. Marka haddii uu soor yahay ama uu yahay muufo, waxaa ku fiican baamiye inaad ku darsatid. Marka warkii aan idiin wadee, Ilaahu Rabbi raxmaan owlaada noo hanuuni oo baari nooga dhig, oo baari waaba noo yihiin, intaan baari u ahayn Ilaahu baari uga dhig yaa Rabbi. Maxaa la dhahay, ayagana Ilaahu baari ka dhig, sababtoo ah hooyo dhibka ay soo marto cid walba way ogtahay. Haddana duruufaha iyo dhibaatada ay ku korinayso, qaarkood duruufaha lagu koriyay, qaarkood waxaa laga yaabaa markii la dhalay xataa hooyadood inay caano xataa u heli karin. Qaarkood waxaa laga yaabaa hooyadood markay korinaysa oohin inay ku korisay iyo ceel iyo dhibaato la baday. Marka hadda waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahaye, baamiyihii. Sheekadina waa idiin wadaa asxaabee, sheeko iyo waxaa la dhahay shaah. Marka ani waan yaabee, idinka ma yaabteen asxaabteyda qaaliga ah? Sababtoo ah hooyo wax loo dhiga malaha. Hooyo macnaha waalan oo kaleeto ma sheegin, macnaha waalanoo waaw eh ma sheegin, qofkaas wuu waalan yahay soo ma. Toontii ayaan kusoo daray asxaabey. Laakiin hooyo dhimir qabto ilmaheeda aaday ugu naxariis badan tahay. Marka ma aqaano wallaahi, gabar le haddana hadlooso. Maalin dhawatamad waxaan maqlay oon TikTok ka daawaday dhahayso waa naag weyn hadda, Ilmaha xataa maaha. Waxay leedahay hooyooyinka ha isku tashtaan, haa, wax meelaha dhigtaan iyo ilmahooda ku tashanin. Maxaa la dhahay, looma baahno, gym ha tagaan, jilbaha dhudhuuqsadaan. Wallahi taas way iga yaabis idan naag weyn waay. Ilaahow caasi ha naga dhigin yaa Rabbi, owlaadiinana caasi ha ka dhigin, owlaad islaamkana Ilaahow caasi ha ka dhigin. Ilaahow intay caasiyana Ilaahow soo hanuuni, adaa awoodda iskale. Doorada cusbo ayaan kusoo daraya. Doorada ilmaheeda siday u xanaaneysanaysa maragteen, waa xoolo. Shimbirta sidoo kale. Marka hooyo maxaad u malaysaa? Marka hooyo dheedheel maaha, hooyo iyo aabbo waalidiinta jannadaa lagu galaa. Marka cunugaa soo korisay ood soo kabisay oo wax soo bartay oo duruuf aad ku soo bartay, Ilaahu haddaa aragtid duruuf aa kusoo barin. Qofka meesha raba ha joogo, qurbaha xataa waxaa laga yaabaa saasoo kaleeto iyadana inay dhibaato ku korinayaan dadka joogo, dadka Afrika joogo sidoo kale dhibaato lagu soo korinayo. Yaa Rabbi, Ilaahayo adaa Ilaahay, Ilaahu Rabbi raxmaano, owlaad meel walba ay joogaan Ilaahu baari nooga dhig, meel kasta ay joogaan adduunka ay ka joogaan. Yaa marka wallahi ani waan yaabay, subxaan Allah, Ilaahu kuma diimin. Yaa asxaabay, intaasaa idinla wadaagay, kuma aanan diimin, sababtoo ah haddana dadkii TikTok ku jira qaar ahaba u riyaaqaayo, waxay leeyihiin haa, hooyo fiicanaa jirto, hooyo xunaa jirto. Hooyo xun ma jirto, maba jirtaa aaminsanaa ani hooyo xun inay jirto, sababtoo ah hooyo way ku dhashay, 9 bilood isugisay kusoo foolatay, kadibna way ku korisay, kadibna dhibkay kugu korisay adiga warkama haysid. Maanta markay weynaato oy waayeel noqoto, yaa Ilaah ka sokow aday kuu baahan tahay. Marka aabbahana adoo kuu baahan yahay, hooyada iyo aabbaha aday kuu baahan yihiin, saa hadda adiga ugu baahan tahay ayay ayagana kugu baahan yihiin. Marka xaqa Ilaahay hana waafajiyo, soo hanuuni, adaa awoodda iskale. Marka hooyo dheedheelmaha, aabbana lamid. Hadduu kusoo korinin xataa waa aabbaha. Haddii uu kusoo korinin uu ku dayacay matalan aabbaha, dambigaas saa iskale, adi malihid. Haddaa cafi kartid aabbaha cafi, waa aabbaha. Yaa aabba kale maa helay, yaa kuu bedelay? Waa aabbaha macaan. Marka Ilaahay waalidiinteena intii dhimatay Janatul Firdows ha ka waraabay, intii noolne Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo cimri iyo cibaado Allah isugu daro. Marka Ilaahay hanoo dambi dhaafa dhammaanteenaba, ya Ilaahay subxaana watacaala hanoo dambi dhaafa asxaabay. Marka waa kaasaa soorteenii, waa ujeediin soomaa. Dabka inta u gaabiyey maantana iska taqleynaysa si fiican taqleys. Horta dad inay aqoonaa laga yaabaa qaarkood way badbadaysana ma la dhihi karo. Soorta way taqdaa, majeedin daboolkaas kore sida ay ka dhigtay. Marka waa kusoo boodboodayaan ku dhahay, boodbood la iga dheh. Soorteeni waa taasaa, waa soo guranay, maraqeeni ayaan kusoo darsanay. Marka maraqa markaa kusoo darsanay waa kaasa, alxamdulilah. Ilaahu intaan haysana sii, intii haysatane Ilaahu u barakay. Soor iyo maraq iyo caano yaa qudaara lagu cunaa asxaabi, ma idinla wadaagin. Caanihiina waa kaasa, waa caano geel waaye, baaquligaa weyn, laakiin maxaa la dhahaa inuu yaryahaa loo maleeyaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official too ah, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xiga.